Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri maanta waxay karinaysaa, waa la yaaban yahay. Waxaan karinayaa waa beetroot oon karinayo. Beetrootkaasna waxaan u karinayaa gabdhaha oo xaamilada ama gabdhaha walaaca ama gabdhaha uurka leh, mar walbaba oo noqonayo dee buleysnimada. Marka insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalaheyga qaaliga. Beetrootka wax badan ayuu u taraa gabdhaha. Gabdho badan oo la yiri, maxaa la dhahaa, operation waaye, ma dhali karaan, ayaa uga badbaaday dhiig in lagu shubo, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa intii aad waqtiba haddaa haysato, ugu yaraan xataa 2 week haddaa haysato ood xaamilo tahay, labadaas week kaa badan, xataa week kugu filan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysatid. Freshkiisa intaad jarjarato waad cuni kartaa, salad ahaana u cuni kartaa, cabitaan ahaana ugu shiidan kartaa. Sidaan haddaba u shiidaya ayaad isagoo fresh ah ugu shiidan kartaa. Sababta aan ani hadda u karinaayo, inkastuu freshka uu ku fiican yahay, waxay tahay gabadha markay uur leedahay wax kasta ma cuni karto. Marka maybe waxaa laga yaabaa inaan ila qabtaan ra'ligaas. Gabadha markay uur leedahay wax kasta ma cuni karto. Geedkaana wuuba shiirayaaba oo waxaa ku jira shiir yaroo meel dheer ah. Dan marka markii aad kariso waxba kama dareemeysid shiirkaas iyo waxaas oo dhan. Waxaa la yiri saa rabta haddaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Saasay hore Soomaali u tiri. Nin tuurlan maxaa la yiri, siduu u seexdo asagaa yaqaano. Marka insha Allah, maadaamaan beetrootkina rabno, waxtarkiisina rabno, jirkeenana inuu gala aan rabno, shiirkiisana uuna dhibaayo, dee waxaa la yidhi ood qaadis iyo jiidis waa isla gurugeyntiye. Adiga mar walbaba inuu adiga kugu tago oo jirkaaga uu galo unbaa loo baahanya. Ama kari ama ceerin ku cun. Waxyar ii kaadiya. May maqlaysaan? Ama kari ama ceerin ku cun, wixii waxaa waaye jirkaaga ayay tagayaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalahayga, ka faa'iidaysi wacan. Haddaad xaamilo tahay, freshkiisa ku cun. Haddii ood freshkiisa uu shiirkiisa ku dhibane, sidaan u karsa insha Allah. Sidaan hadda aniga u shiidi doono ayaa isagoo fresha u shiidaysaa. Macnaha waxaa udhexeeya, difference udhexeeya keliya waxa waaye in aad soo karisay. Marka karinta iska daynaysaa, freshka ayaad u shiidanaysaa, wixii aan ku daraayaad ku darsanaysaa, danna waa cabaysaa insha Allah. Laakiin ogow, markii aad maxaa la dhahaa, hadda waxaan ku daraaya waa faniilo. Markii ay ceeriin tahay faniilo kuma dareysid, because faniilada wixii dabka galaya ayay ku fiican tahay insha Allah. Mar walba sidaas ayay ku wanaagsan tahay faniilada. Wixii markay dab galayaan unbaa waxyar jag lagu siiyaa, lagu carfiyaa. Ani un waxaan rabaa uun maskaxdeyda yartaa ay keentay in aan gabdhihii beetrootka siiyo, siday rabtaba ha ugu tagay inuu jirkeedii galo, insha Allah ay aadna ugu caafimaado. Waana ka ballan qaaday gabdho badan inaan usoo gelinayo insha Allah oo asxaabteyda ah. Marka that is why ayaan usoo duubay maanta videogan yariiska oo beetrootka. Marka waxaan rabnaa inaan daboolno oo noo bislaado. Markii uu noo bislaadana aan shiidno. Markii aan shiidana insha Allah aan isku soo noqono hadduu Ilaa yiraahdo. Ka horna waxaan rabaa inaan idin tuso wax yar. Gabdha abaayaala waxay isoo weydiiyeen makiinadaas aa isticmaalaysa halkee ka helnaa. Marka makiinadan waa idin tusaaya. Waxaan kasoo gaday carwada Royal Mall, waad garanaysaan, oo ku taalo 11-ka miyaa mise 10-ka maybe meelahaas. Waa Royal Mall, carwada waxaa la dhahaa Royal Mall. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Okay, walaalahayga qaaliga, makiinta noo soo sawir Shukri, makiinada noo soo geli Shukri, intee kasoo gaday Shukri, intee kasoo heshay? Waxaan leeyahay videogan ka faa'iideysta. Shukri Masala iyo Shukri Beauty waaye. Marka sababta waxa waaye, makiinadan waxaa aada laygaga soo weydiiyey waxay ahayd Shukri Beauty. Sababu waxaan ku shiidayay waxyaabo oo timaha ama korka la marsanayo, ma fahantiin, ama wejiga la marsanayo. Su-aasheeda ugu badan meeshaas ayay ka timi. Marka waxaan leeyahay videogan Shukri Beautyna insha Allah waa soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Makiinada sidaan ayay u egtaa hadda aa ujeediin. Matoorkeedii waa kan. Galaaskan midka ugu dheer waa galaasyada kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, waxa markaa ku shiido dabooladan iyagaa wataan.
Dan matoorkan waa kaas, labadaas af ayaad ku xiraysaa. Micnaha waxaan ka wadaa afka lagu xiraayo waa ku xiray, waa gelinay. Markaa ku shiida, daboolka lasoo baxay, waa dhiganaysaa. Waxaana loogu talagalay waxyaabaha fruitiska, smoothka, wixii adi aadba rabto inaad biyo la-aan shiido. Waa ila socoteen umaliyana. Wixiiba aad rabtid inaad biyo la-aan shiido ayaa loogu talagalay, insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Ama biyo ku shub ama biyo la-aan, adi wax walbaba way kuu shiidaysaa, waxayna kuugu shiidaysaa si smoothing ah oo soft ah, insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay mashiinta aad iga sugayseen ama sawir ka qaata, sawirkeeda soo dir, noo soo geli aad idhahdeen, waa taasa, waa haysaan, ha iska dayninina. Sidaasayna u eg tahay. Intaasoo shay ayaa ku jirto. Matoorkeedana waa kanaa. Waxaan dhan markaad wax ku shiidayso inta ayay wada tegayaan. Afafkaana waa ku kala bedelanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna dabooladaana wataa, kow, laba, saddex, afar, shan, shan daboolo goonina wuu wataa. Marka insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Asxaabta reer Beauty waxaan leeyahay waa kaasaa makiinadii aad soo dalbateen. Asxaabtan oo reer Shukri Masalan waxaan leeyahay waa kaasaa, waxaana kasoo iibiyey waa carwada Royal Mall. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, walaalahayga qaaliga. Waa carwada Royal Mall, waxay ku taalaa 10-ka, maybe 11-ka, maybe 10-ka, meelahaas adiga. Okay, carwo weyn waaye, waad garanaysaan kulligiinbo, laakiin waxaa la dhahaa Royal Mall. Muhiimadda waa intaas magaca uun. Haddaad Islii joogto waa helaysaa, haddaa meel walba joogtana waa helaysaa, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan. Makiinad kale waxaa jirto iyadana aan Royal Mall kasoo gaday, waxyaabaha keega, buskudka, waxyaabahaas lagu qaso. Qalab badanna way wadataa iyadana, insha Allah. Gabdho badan ay soo weydiiyey, iyagana gooni ayaa idinkugu soo gelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Haddana waxaa noo bislaanaya beetrootkii ayaan rabnaa in aan one two three kusoo shiidno. Siday u rakibmayso waa kaasaa matoorkeeda, afkana waa kaasa, waa fariisine un, ma fahanteen? Markaa fariisisid waa inay sharqantaa, markaasay kuu fadhidaa. Markay sharqanto ilkahan ayaa isgalaya, insha Allah. Markii aad waxa ku shiidato kadib sidaanaad yeeleysaa, daboolka ka fure, daboolka kale oo kuugu xirnaa oo dabooladan kale ayaad wadataa oo extra ah ayaad ku xiranaysaa. Markaas insha Allah fridgeka sidiisa ku gashanaysaa. Waxaan ka hadlayaa cabitaanka aan hadda sameynayo oo gabdhaha uurka leh. Markii aad shiiddo ayaad sidaas yeelaysaa, insha Allah. Waan soo shiideynaa, ila socda. Okay, sidaa ujeediin meeshaan waxaan kusoo shubay beetrootkii, macalaa dhacaankiisi, macalaa wixiisii oo dhan ayaan kusoo shubay. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday 3 qaado oo caanaha gasaca ah oo boore ah ayaan kusoo diyaariyey. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan isku shiido hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo sokor ah. Gabadha uurka leh sokorta calcium waaye, haddii aysan sokor iyo waxba qabin waa kaas. Hadday xanuunsan tahayna way iska daynaysaa, hana iska badinin mar walbaba, laakiin hal qaado okay ayaa kugu tahay, insha Allah. Okay, marka sidaa ujeedaan waxaan sameynayaa, waan xirayaa, si fiican ayaan u xirayaa. Marka insha Allah haddii uusan si fiican kuugu xirneen hadhow ayuu ku dhibayaa. Marka insha Allah mar walba waxaa la rabaa inaad si fiican u xirtid. Kadibna waa isla soconaynaa, insha Allah. Waana soo shiidayaa. Alxaq min alsadaq waa la aadaamaya, duhur waaye. Marba haddaa sokotka on ka dhigo horey ka shiidmaysaa. Meeshan sokod kale on iyo off u ah, ma fahanteen? Insha Allah markaa shiido ayaa isku soo noqonaynaa. Okay, waa ujeediin, waa shiidnay sidaa ujeediin. Maasha Allah, si fiican ayaan u shiidnay. Tartiibna waa u fureynaa. Xoogaa u dhuujiyay intaa isdhahayuu daadanin. Okay, waan furay, waa ujeediin, laakiin xoogaa u dhuujiyaa, wuu qaacayaa soo maaha, smoothna wuu ka dhigay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Daboolka marka waa laba nooc, mid waa kan oo caadi kuugu xirmaayo, midna waa kan oo ka yaryareysan karto markuu kuu qabo fridge-ku kuugu jiraya. Dan galaasa soo qaadanaysaa, marba qaybta kugu filan ayaad markaas insha Allah ka shubanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaas ayaad fridge-ka ku gashanaysaa. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddii aad ka hesha like, subscribe, share, asxaabtaada kale la wadaag. Laakiin waxaa idin hubaa gabadha uurka leh ama buleysada ama dad badan waxaa jira aan uur lahayn oo HB gooda uu mar walbaba dhaco, ama waxaa jira dad mar walbaba oo keliyaha ka xanuunsan.
Oo keliyaha laga dhaqo oo daciif iska ah, siday energy uga helaan iyagana way isticmaali karaan. Waxaa jira dad mar walbaba oo daciifnimo dareemayo, war iyo dhammaantiisba intaasba way ka faa'iideysan karaan. Qofkii mar walbaba jirkiisa daciif ah ama HB-ga uu ku yaryahay ama uur leh ama xaamilo ah, haddaad xaamilo tahay oo waqti fiican aad haysatidna, insha Allah inaad ka faa'iideysatid aan rajeynayaa. Beetrootka hadduu qofka operation yahay oo la dhaho xataa ma dhali kartid, operation aad tahay, uu waqti haysto, maasha Allah, wax ugu wanaagsan oo qofkaas lagu soo celiyo waaye. Sababta ani aan hadda ugu daray faniilada iyo caanaha aan u shiidan, waxaan rabaa gabadha uur kale inuu jirkeeda galo, uu ku tago, sababtoo ay tahay shir yar ayuu leeyahay. Gabdhaha dhanna ma jeclo. Aniga 1 milyan oo gabdhaha dukaanka iigu yimaado, markaan dha ordaha beetrootka salad ahaan u sameysta ama cabitaan ahaan u sameysta ama shiita, waxay dhan urkiisaa necebnaa, because qofka markay uur leedahay iyada maaha shaqsiyadeeda ee uurka ay leedahay ayaa sababa inaysan wax walba cuni karin. Marka aniga fikrad ahaanteeda sidaan ayaan jeclaystay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Like iyo share iyo subscribe iyo kulli waa ininka xaggiina, dadaalkana waa aniga xaggeyga. Insha Allah Ilaahayna ha ila garab galo insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi waxaan waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh ka faa'iidaysta. Waxaa inoo ballan Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.